Sug, sug, sug. Maanta codsi waxaan wataa aan kaaga maarmi waaye. Commentigana waxaan rabaa inaad igula wadaagto. Dunida maanta 580 milyan oo qof yuu xanuunka macaanka hayaa. Sokortana waxaan kuu tusinaya waxay ahayd inaan baraarujin yar ku geliyo. Abtiga ama hooyada adiga ku dhashay ama aabbaha ama adeerka ama qof familkiina ka mid a ama adi nafsad ahaantaada yaa maanta waxaa macquul ah in type 2 diabetic aad tahay, haddana 24 sac aad cirbad isdurto amaba daawo bannaanka ka timid aad isticmaasho, ayadoo maanta la og yahay waxa keliya aad u baahan tahay inay tahay in aad cuntadaada dib ugu laabato. Waxaan kaa codsanaa marka, xog badanoo waxaan soo aruuriyey type 2 diabetica ku saabsan, dad ka caafimaaday, dad reverse ku sameeyey ayadoonan wax daawo ah aysan isticmaalin. Aniguna aanan waxba kaa iibineynin, laakiin aan isku dayi doono inaan walaalaheen ama dadka waayeelada ahee naga waaweyn ama waalidiinteena ah barno sida saxda ah ee cuntada loo isticmaalo. Codsigan wata muxuu yahay marka? Commentiga waxaad igula wadaagtaa haddii aad garanayso qof Soomaaliyeed oo xanuunkan qabay oo Ilaahay ka caafimaadiyey, qof Soomaaliyeed oo reversal ku sameeyey diabetica, maantana wax diabetica aanan qabin. Hadda kahor gabar clientigayga waxaa jirtay meelahaas Urdun iyo Kuwait inay Maraykanka ka guurta ku nooleed, laakiin contactigeeda ma hayo. Ayadoo xataa hadday i daawanayso, waxaan ka codsan lahaa nambarkeyga mar kale inay la soo wadaagto. Iyo aamin, 2027-da waxaan awood u leenahay wax ka badan kumanaan Soomaaliyeed in aan baraarujino, cuntadana aan ku baraarujino, daawooyinkana aan ka goyno insha Allahu tacaala, barnana insha Allahu tacaala sida caafimaadkooda gacanta loogu qaban lahaa. Waxaadna ogaataa 1.4 bilyan qofaa maanta waxaa laleeyahay insulin resistance waayo, macaankii qarka u saaran yihiin dunida, haddana war iskuma hayaan. Adiga xataa inaad dadkaas ku jirtaa laga yaabaa. Fadlan mar kale waxaan kaa codsanaa, commentiga kula wadaag ama ku tag garee videogan qof hadda kor macaan uu ku dhacay laakiin jirkiisa uu ka zuulay, si aan xog Soomaaliyeed u helno, liannahu xog badan oo dad cadaana oo ka caafimaaday ajaanibaan haynaa. Waxaan rabnaa Soomaali inaan ku xoojino insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.